Hay'adda PDRC ayaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku qabatay habeennimadii xalay barnaamijka madasha dadweynaha iyo hay'adaha dowladda. Waxaana ujeedka madashu ahayd in maamulka iyo bulshada degmadu ay wada xisaabtamaan. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, mas'uuliyiin ka socota hay'adda PDRC iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle, sida nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanka. Halkudhigga madasha ayaa ahaa "Dadkaaga la hadal oo dan ka hadal." Waxaana marti ku ahaa madashu ay dadweynuhu su'aalo toos ku weydiinayeen gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi. Ugu horeyn waxaa ujeedka madasha sharaxay Yacquub Cabdalle Maxamed oo ka socda hay'adda PDRC.
Waxay PDRC, anugu aan ka socon hay'adda PDRC, madashan ugu talagashay waxaa weeye dadka in dowladnimada loo daadajiyo oo dadku ay garowsadaan degmooyinka iyo maamulka iyo dowladnimadu in ayagu ay leeyihiin, dowladnimadana laga soo dhoweeyo waxaa loo yaqaano dhaandamagaale, oo ah dadka oo ooman oo haraadan waxay doonayaan ishoodu inay dheeri ku aragto, laakiin gacantooduna aysan taaban karin, maankooduna markay gacantu ay taabato aysan sifayn karin, carabkuna uusan dhadhansan karinin. Taa ayadoo laga duulayo in laga fogaado ayaa madashan dadweynaha la abuuray. Waxaana loogu talagalay magaalo kasta inay gudaheeda wada hadasho, waxay wada qabsan karta ka wada tashato, wixii u qabsoomay ay isku bogaadiso, waxa ka dhimanna qorshe iyo tolo ay ka yeelato. Waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo halka kan caawa sayid baa dhagadheer iyo sayid baa kabagaaban iyo ree hebel baa waxa qaatay uma fadhino, laakiin waxaan u fadhinaa waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa Burtinle ayaa muhiimaddu tahay. Burtinle maxaa u qabsoomay, maxaa ka qabyo ah? Waxaa ka qabyo ah annagoo wada jirna xaggee baanu ka wada aadnaa, see u wada qabannaa? Madasha dadweynaha PDRC sidaasay ugu talagashay.
Gudoomiyaha degmada ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo caqabadaha haysta.
Oo aan nimid oo 2019kii bishii 10aad, bishii 12aad, waxaanu saldhigga degmada Burtinle kusoo siyaadinay gaariga shabaqlaha ah oo aad aragteen, oo runtii amniga degmada Burtinle wax badan ka bedelay. Intaas kadib waxaanu joogtaynay dhiirigelinta ciidanka iyo laamaha amniga degmada Burtinle, wada shaqaynta maxkamadda iyo ciidanka iyo dowladda hoose iyo golaha deegaanka iyo sidoo kale nabadoonnada iyo cuqaasha reer Burtinle. Waxaan sidoo kale aanu samaynay in aanu qareenkii iyo wixii aan ku horumarin lahayn amniga aanu meeshii ka sii wadno. Sanadkan gudihiisa waxaanu helnay gaariga xaajiyadda oo halkaa ka muuqata, oo runtii amniga degmada iyo xasiloonida runtii lagu horumarinayo, ayadoo laga bedelay gaariga hore oo da'da ahaa. Intaas waxay ahaayeen waxyaalihii aanu ka geysanay waxaa la yidhaahdo horumarinta ciidanka. Marka koowaad waxaanu joogtaynay la dagaalanka mukhaadaraadka. Degmada Burtinle waxaad ka warqabtaan in ay la leedahay soodin ama xad ballaaran dalka Itoobiya aan dariska nahay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii ay khamri iyo mukhaadaraad iyo waxyaalo badan oo amnigeena liddi ku ah ka imaanayeen. Ilaahay waxaan nagu goleeyey in aan inta kalaanka iyaga ah in aan wax ka qabanno, ka hortagno, sidoo kalena bulshadu qaybaheeda kala duwan oo meelaha ay waxyaalaha noocaas ay ka imaanayeen in ay nala wadaagaan xogaha iyo macluumaadka iyo wax kastoo soo gudba. Sidoo kale waxaa la joogteeyey ka hortagga la dagaalanka waxaa la yidhaahdo deegaanka iyo duurjoogta, oo aad ka warqabtaan degmada Burtinle in shahaado sharaf iyo bilado lagu guddoonsiiyey inay ilaaliyaan ugaarta iyo deegaanka degmada Burtinle, kuwaas oo lafdhabar u ah deegaanka degmadani. Waxaa resource u ah ma aha bad, ma aha beenyo, waxaa resource u ah waa xoolaha. Xooluhuna waxay ku nool yihiin waa deegaanka. Sidaa daraaddeed maamulka degmada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan dadka reer miyiga ah waxaa la yidhaahdo waxay joogteeyeen wada shaqaynta looga hortegayo dadka dagaalka ee duulaan kusoo qaaday deegaanka.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ay weydiiyeen dadweynihii kasoo qaybgalay madasha.
Su-aasheedu waxay la xidhiidhaa dhanka horumarinta amniga. Gudoomiyaha waxaan su'aalayaa, waxaan ognahay degmada Buurtinle inay tahay deegaan ballaaran, degmo ballaaran iyo deegaano badan oo ballaaran ay hoos yimaadaan. Sidaa awgeed hal saldhig dhexe kuma filla magaalada amnigeeda. Marka gudoomiyaha waxaan weydiinayaa, qorshaha ma ku jidhaa, ma ku jidhaa laga barbos gareeyo oo saldhigyada badiyo sida IDP-yadoo kale iyo xaafadahoo kale, maadaama amnigu muhiim yahay? Su-aashayda, maadaama iyadoo weli amniga la socotaa, waxaan kaloo weydiinayaa, hal gaari kuma filna amniga.
Maadaama degmadu ay ballaaran tahay oo deegaano badan ay hoos yimaadaan, idinkaa halka gaari codsaday oo maamulka Puntland ka codsaday, idinkaa ka codsaday mise haddii Ilaahay kuu roon yahay maamulkaan awoodin baabuur intaa ka badan, maadaama aan ognahay hal baabuur inta uu qaban karo awoodiisu ay tahay? Waana ka baxay, mahadsantiin.
Dhinaca qodobka saldhigga degmada Burtinle kuma fila degmada Burtinle guud ahaan, magaalada gudaheeda hadday noqoto iyo hadday noqoto degsiimooyinka aan sheegnay. Jalam waxay waa magaalada Burtinle kala barkeed weeye. Waa meel u baahan amni, waa meel u baahan saldhig, waa meel u baahan kastan, wax walba. Marka insha Allah kalfadhiga golaha deegaanka degmada Burtinle ugu dambeeyey waxaa lagu ansixiyey in loogu qareemo tuulooyinka iyo xaafadaha in loo sameeyo saldhig, ma aha rugo, waxaa la yihahda rugo ciidan oo looga dhisayo, waxaa yahay isheeg qolalkii waxyaalaha lamidka ah, inaanu insha Allah la kaashano partnerska naga caawiyo horumarka, inaan la kaashano haddii Ilaah yidhaahdo. Saasaan rajaynaynaa. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waana su-aal muhiima, waana su-aal dadkoo dhan ka guuxaysay. Aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kalaba.
Magacaygu waa Hinde Cismaan Maxamed. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo, mudane guddoomiye, adiga oo ku mahadsan shaqada wanaagsan aada u haysid bulshadaada, waxaan rabnaa guddoomiye inaad noo cadaysid doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulkaaga.
Haweenku waa lafdabarta bulshada sida la ogyahay. Sidiis burburkii Soomaaliya waxaa lagu soo badbaaday oo lagu soo caanamaalay waa hooyada. Anaguna runtii ahmiyad gooniyahay noo leeyihiin. Ka maamul ahaan waxaad ka warqabtaan degmooyinka Puntland degmada ugu gola deegaanka badan oo dhinaca gabdhaha inay Puntland lambar one ka tahay. Waxaa ku jira 7 xubnood oo gabdhaha ah. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose oo degmada Burtinle waxaan ku qiyaasayaa inay yihiin afartameeyo, almost 15 gabdhood ama 15 gabdhood baa ka shaqeeya dowladda hoose, subax walba usoo shaqo taga. Waxaana ka badan tahay 30%kii la sheegi jiray qoondada haweenka, waa ka badan tahay. Sidaas si lamid ah laamaha dowladda oo ka shaqeeya degmada Burtinle sida caafimaadka iyo meelaha lamidka ah, 70% ama 80% waxa ka shaqeeya waa dumar weeye. Sidaa daraaddeed maamulka degmadu wuxuu hoosta ka xariiqay inuu doorka iyo ka qayb qaadashada siyaasadda iyo horumarka degmada Burtinle ee gabdhaha inuu kor u qaado. Dhinaca kale guddiyada la sameeyo, dadku waxaa laga yaaba guddiyada iyo magaciisiga iyo ma aaminaysaan guddiga khilaafaadka dhulka degmada Burtinle inay xubnaha ku jira inay gabdha yihiin? Sidoo kale ma aaminaysaan guddiga uqareemidda iyo horumarka iyo abaaraha oo degmada Burtinle inay gabdho ku jiraan oo xubnaha ugu badan ay gabdha yihiin? Dhinaca kale guddiga horumarinta degmada Burtinle inay ku jiraan gabdho oo laga yaabo hadda guddigood inay meesha fadhiyaan insha Allah, oo aan waa ku weyn inay dhammaantood meesha fadhiyaan. Sidaa daraaddeed door fiican baanu siinayna insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanti Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.